Kulankan oo ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa'idiinta iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen isbaarooyinka yaalla waddooyinka xiriiriya magaalada Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulada isdiidan ee ka jira gobolka ayay ku eedeeyeen dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan, iyaga oo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax kaga qabtaan arrintan. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa'idiinta iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa muddo 7 maalmood ah u qabtay maamulada isdiidan ee ku wada sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo culimaa'idiinta iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa waxay isku raaceen in la dhiso guddi kaasi oo qaado isbaarooyinka yaalla waddada xiriirisa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud.
Waxaan isku hadlaynay maamul, waxaan isku hadlaynay maamul kale, waxaan isku hadlaynay mid kale, waxaan isku hadlaynay mid kale. Waxaan hub iyo qoryo lahayna ayagaan faraha ka saarnay. Isha aan maanta leenahana ayagaa noo keenay. Hubkii saas ahayna waaye waxaa lagu gumaadaa muslimka islaamka oo jidka ku jira mara iyo gaadiidleydiinniba saanay ugu cabanaysaa. Marka halkaan nimanka yidhi in odayaashu ka hadlaanoo culummadu ka hadasho, cid kastaa ka hadasho, aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahad kadib, ani waxaan soo jeedinaa ninaa yidhi maamulaan dhisan, sax waaye, 7 beriyo muddo ahaanu qabanaynaa. Maamulkii jidkaas nadiifiyaanna xakuma oo burcadda ka qaada jidkaas, ninkii isbaarooyinka ka qaada aana maamuli doona. Nin dhihi kara wiilkaygaa ku dhintay maxaa loo dilayna ma laha. Nin ari la jira la dili maa, nin beer la jooga la dili maa, nin geel la jooga la dili maa. Waxaa la dila ninka xariggu u xiran yahay, xariggu ninkuu u xiran yahay la dilo.
Walaalayaal, waxyaabaha jira ciday ka qarsoon yihiin male. Meesha culummadii waa ka hadleen. Marka walaalayaal, meeshaan ficil ayaa looga baahan yahay. Musaafirkii iyo gaadiidliidii culays hadda awgeed ayaa meeshaan loo yimi. Maxaa looga gudbi karaa meesha taalla? Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani." Muslim maxaa lagu magacaabaa? Ruuxii yadiisa laga nabadgala, carabkiisana naga nabadgala. Walaalayaal, marka haddaana yadayni laga nabadgelayn, carabkiina laga nabadgelayn, muslimnimada sheeganayna maxay tahay? Waa in muslimnimadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in la helo. Odayaashuna ximin bay ka yihiin. Ximinta ay ka yihiin dhaqan waaye. Dadka nagu xeeran markii la waayo maamul, odayaasha ayaa u istaago. Odayaasha marka waxaa la rabaa ximintay lahaayeen inay u istaagaan.
Dadkaan ummadda laynaya haddii 10 maanta laga dilo, waxaan aaminsanahay inuu halkaas ku xirmi lahay, canug kastana qoriga intuu gurigiisa iska dhigo oo xoolihiisa raacan lahaa. Laakiin wuxuu yacni aaminsan yahay, wuxuu leeyahay: ninkan haddaan dila aniga 1000 ba iga soo gaari mihi, bacmadoo laga bixinaa. Waxa u sababta aan waa annaga.
War walaalayaalow, dadkan meesha joogo annagana nooba roono oo sumcaddeennay dilayaan. Dadka muslimkaoo waddadaas Ilaahay marayana way rafaadiyeen, way dhibeen, dhibaatay ku jiraan. Marka walaalayaalow, gobolkan dadka joogo inta fiican waxaa karaamadooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda bi'iyey waa nimankaa jidka safa waaye. Waa iska qaban karnaa. Waxaan anugu leeyahay dadkaas ummadda ha laga qabto, annagana aan iska qaban.
Meeshaan waxaa ka jiraahi war kaftana wax gala maaha, wax nasibiyadii dalka iyo dadka iyo diinta midnana aan ku ficnayn. Wa reer Ugaas haddaan nahay, Faramagasam talis, anigaa galabta u hadlaaya, diyaaraan u nahay.
Waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Haddii aan waayno maxkamadda islaam, maxkamad islaamiya dhisanayna, culummadaa noor kacayso, akhyaartuna waa garbix kici doontaa. Waxaan ugu baaqaynaa 7 maalmood, 8 maalmood ugu badnaan inaan helno dowladdii dalka ka jirtay inay wax ka qabato waddooyinkaas. Haddii aan waayno dowladdii, annagoo Xawaadlaa waxaan dhisan doonnaa maxkamad islaamiya. Wax aan isku halayno dambana ma jiraan.
Meeshaan waxaa jiro waddadii nin walbaa huba xariga iska xirtay, siduu wax ku qaada lahaay ayuu raadiyey. Wuxuu qaadanayaa humasaxa mase waa qalad, maba loo firinba. Dowladaa tiri anigaa meeshaan dowlad ka ah, mid kalea ka daba istaagtay, anaa dowlad dumiye ahay tiri, haddana waa ka daba istaagtay.
Labadoodii marka hadduu midna sharci sheegto, midna sharci dumid sheegto, ummaddii inay dhibaateeyaan ayay taladooda noqotay. Dadka marka la dhibaataynayo waa dadka gobolkan u dhashay kuna shaqaystay. Dadkii masaafurka ahay ama ay ka bixinayeen magaalada ama ay soo gelinayeenna bannaankaa lagu dhibaataynaya. Walaalayaal, horta midaasu nama qabato. Labadaas marka waa labadooduba laba fadhiyadoo iska daba shaqeey, waxna isdhaami waay. Horta waxaa la rabaa ninkii wax ku yaallaa 7 maalmood waddadaas madow ha safaysto.
Waxay u baahan tahay marka in la fariisuuliyo dhallinyarada halkaa laga keeno, dhibaataday ku jiraan iyo dhaxanta iyo xaaraanta la dhaafiyo, itijaah iyo midnimo Xawaadlena lagu raadiyo.
Ma hayno annaga maamul, dowlad ma hayno. Xawaadlaasaa dowlada. Soomaalidana waxay tiraa wan weyn ilaa la biray cirkiisa indhihiisa cirka ma arkaan. War maanta dowladaanna ayaan isku halaynayna. Ma wiilasha yararkaa bannaankaa joogaan soo qaba wayno. 7 beriyo qabta, toddobadaasaa noo ballana. Xawaadloo dhan anaa xoog yaroo gacan bidaxa besle bustoolo day soo qaadana birina keena furcadda aan u dhimanno.
War anuga qabiilan horjoogo u ah. Maanta waxaan halkan ka jeedina canuga iga jira berri ka maalin hadduu wax ku noqday inaanan cid aan wax u soo danana inaysan jirin.
Waa in guddi laga helo dhaqanka, guddina laga helo culamaudiinka, guddina ganacsada laga helo. Ciddii ka maqanna ay baadigoobaan meesha ay ka jirto, god kastana ay u galaan jidkaas iyo dhibaatada ka jiro sidii loo wajihi lahay. Jidka bas dhibaatada kama jirto. Ciyaalka yararka ee moobeelada yararka tignaha suuqa uga soo adeegalayo, mid weyn iskaba daaba, galabdheeraa la xaroodaa, ka yaryarka magaalada waa looga soo adeegalaya. Marka dhibka waddada ka jira magaaladana waa yaallaa.
Maalintaas toddobadaas maalmood ay noo dhammaato, qolo waliba warqad saxiix ah oo dadka meeshaas ku jira ah, qolo waliba intay soo diyaarido waxaa laga falaa inta ha keento.
Waxaan isku dardaarmaynaa in ma garata arrinkaas in maganaha aan laga fadhiisan. Haddii ganacsatadu soo jeediyey, culammada kulli dhammaan ciddii meesha ka maqana la gaarsiiyo. Meeshaan bidaayo waay, bidaayo bilaaba ayaa la bilaabay. Bilowgaas in la baalaariyo, magaalada la gaarsiiyo. Hadda cidda dhibka hadda waxaa waaye hal meel oon baa lagu tilmaamay, meeshii lagu tilmaamana hadda bidaayadeedii meeshaan fadhinaa. Marka in loo dhaqaajiyo, la ballaariyo, intii macnaha hadda la tabaho dhimana la raadiyo.
Maamul hadduu wax qabanaa mar hore wax qabanahay. Maamul wax qabtaa meesha ma joogo. Walaalayaal, marka anigu waxaan soo dhowaynayaa in aan u guntanno dadka naga maqanna, aan raadsanno. Odayaal haddaan nahay iyo haddaan culumudiin nahay iyo haddaan ganacsato nahay, aan u libisanno sida dadkaas oo loogu nasteexayn lahay. Marka hore si deggan looga bixiyo oo aan wax ugu sheegno oo aan ka saarno. Anigu waxaan qabaa haddii loo guntado in laga saari karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.